Aniga 99% waxaan aaminsanahay hadalkaa uu ku hadlayay. Run ahaantii qabiil muu soo qaadin. Anigu qabiilkiisa xitaa ma aqaano, wax qabiila meesha ma iman, laakiin wuxuu ka hadlay dalkan in contractors ay la wareegayaan oo ay ka shaqaystaan oo iyagu ay saaxiib yihiin oo is og yihiin oo habeen walba ay wada hadlaan. It is true. Laakiin dadka la jahwareerinayo iyo waxa meesha ku wareeraya ee waalanaya ee qayb la qarxinayo ee qayb qabiil dagaal la gelinayo ee dhibaatada ay ku socoto waa ummadda Soomaaliyeed. Only chance-ka Soomaali u bannaan waxa weeye in Soomaali ay gacmaha isqabsato, ka kaaftoonto nimankan contractska, iska qabato dalkooda sidii aan looga wareejin lahayn ay ku dadaalaan. Intaas uun baan anigu kusoo kordhinayaa. Wax qabiil iyo wax maamula iyo wax reerana u malayn maayo inaan kusoo daray. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Wallahi aada u mahadsan tahay fahanka aa fahantay meeshaan ka imaanayo. Saynabna aada u mahadsan tahay. Kingi kulama diriirsani, kuma caynaayo, keli awaanaa isfahansanayn. Luuqadda Ingiriisiga aa ku hadlaysid, magacayga injineer ma ahan, waa Ibraahim Nuur Guuleed waay. Aqoonna kuma sheegan. Marka fahanka isma diriirsanin aniga adiga, laakiin fahanka ayaa wuxuu naga noqday positionka aad ka hadlaysid waa position aan Soomaaliya oolin, waa intaa keliya. Marka qofkii hadlaya waa uga baxa.
Sidee iskugu keeni karnaa marka dadka?
I mean, dad adiga gacan kuuguma jiraan, ma isku keenaysid. Marka wadadaas uma socotid, wadadaa markaa u socotid ayaa taas isku keeni kartaa. So adiga waxaa lagu qaybiya qabiil, silig baa lagugu xiray, waxaa lagugu yiri waxaa tahay reer reer laan, nin baana madax kuu ah, ninkaas ayaa lagaala xisaabtamaya. So adiga, I don't know, dee shaqadan hore u dhacday, maybe 30 sano, 40 sano ka hor bay shaqadan dhacday. Raggii annaga noo joogayna philosophy ma ahayn, mas-uulna kama noqon, aqoon ahaana mas-uul dalka iyo dalka ugama noqon. Marka xilliga alada see isugu keeni karnaa, waa inaad fahantaa marka ugu horeysa in magaca qabiilkaaga adiga lagugu gumaysto. Markaad fahantid dhibka taala intay la eg tahay baa waxaa oran kartaa wadadee maraya. Laakiin adoo weli laankii lagu bixiyey aaminsan in ay tahay nidaam Soomaalida ama aad uga fiican tahay ama aadan Soomaalida kula heshiin karin, see dad isugu keenaysaa? Marka su-aashaas maba raadinaysid, markaas waa ka bax, raalli ahaada.
Ibraahimow, hal mid baan ku darayaa oo hadda uu weydiiyey ninka la yidhahdo King.
Ku dar.
In laga bixi karo, xalla la heli karo. Xalka waxaa lagu heli karaa laba qodob oo keliya oo aada u fudud haddii la dhaqan geliyo. Labada qodob ee lagu heli kara waxa weeye oo laga badbaadi kara arrinta waxa weeye: kow, waxa qabiil la yiraahdo in laga tago. Dhammaantiis waxa qabiil la yiraahdo in meel la iska dhigo, lagu tiiriyo, laga tago. Laba, in nimankan dadka kala xidhay ee nimba meel intuu ku xidhay calaamad ku dhejistay ee magac ula baxay aynu ka kaaftoonno, inagu diidno, niraahno no, ma shaqaynayso, idinkuma raacsanin, Soomaali baanu nahay, dalkaanu leenahay, get out. Labadaa haddii la helo, xal waa la helaya. Anugu saasaan aaminsanahay.
Khayr Allah idin siiyo. Horta waxaa ka sheekeynaysaan waa long history. Waxa weeye systemka markaad sameynaysid waa inaad process soo marisaa. Systemku ma aha inaad guriga isagoo seeska dhisin aad dhistid, jiingadii dhagaxa aad saartid. Systemkaan soo marnay, system wuxuu ahaa shutdown ah, system wuxuu ahaa qofba qof dilaayo, system wuxuu ahaa qof reer hebel laysku wada leynayo. Waxaan soo marnay system dhexe oo qabiil u kala badbaadnay, oo qofkii Xamar u dhashay gudaheeda taagnaa, weligii ku dhashay baadiye tuulo ah reerkoodu leeyahoon gaari lahayn oo dukaan ka dhisnayn la keenay. Midna qaxoontiga Gaarisa istaagay, midna ka Kenya istaagay, midna ka Itoobiya istaagay. Waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Nimco kasta Ilaahay baa ina siiyey. Waxaana ka dhiman weynay waa dhaqan. Horta qabiil ha odhanina, qabiilku waa tacarufo, guys. Qabiilka Ilaahay baa aayad Qur'aana ku sheegay. Waxa uu qabiilo inaga dhigay in isku garanuuna inaga dhigay. Arladana waxa qof kasta markii Ilaahay uumayay Aadan, intaas oo dhoobaa laga soo qaaday. Waxaa intaas oo dhoobada cas iyo madow iyo tacad loo soo kala qaaday waa bini'aadanka midabka yihiin.
Ka Jiniiska, ka cadaanka, ka Talyaaniga, ka Xabashiga, ka madowga, Ilaahay baa sameeyey. Umuu waayo Ilaahay inuu seem ka wada dhigo. Waa wuxuu ummadda uga dan lahaa. Qabiilka waxa Ilaahay inoogu abuuray, ka Sool degan Sool ugu abuuray, ka Galmudug degan Galmudug ugu abuuray, ka Hargeysa degan Hargeysa ugu abuuray. Hinow Ilaahay qof walba meeshu ku abuuray inuu leeyahay oo siiyey oo degan yahay. Taa markaan kasoo wada gudbo, aan isugu nimaadno systemkan. Inta laga boodo hal mar central looma boodi karo. Indhaha xanjaha iska saarina. Hadda waxaan ku fiicnay oon kaga soo kabanay oo dhalinyaradii hadda wax baratay ee hadda soo kortay ee ay ku jirtay systemkaan soo marnay ee federaaliska ahaa, ee maamul goboleedka ahaa, oo haddeer aan isku filaanshaha ka gaarno, hawadeynu kusoo noqotay. Systemka hadda Farmaajo u dambeeyey hawada kusoo noqotay, kii ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuudna aan dowladnimadeeni Soomaaliya fuula aan helay. Systemkan hadda ku xigay muxuu ahaa? Inaan samayno in ciidamada la mideeyo, cashuurta la mideeyo, bangiyada la mideeyo, iyadoo federaaliskaasa ya askariga hadda maanta dhaweed waxaa askariga Boorama laga soo qorayay, Saylacna mid baa laga soo qorayay, Puntlandna mid baa laga soo qorayay, Sool inta u badan baa laga qorayay, Baydhabo qarag baa laga qorayay. Waxaas qabiil isuma keenin, soo ma ogid? Waxaa isu keenay dowladnimo ay rabaan oo raadinayaan dadkaa dhalinta yar oo askari u qoranayaan. Arkaysa inankii bayloodka Turkiga Qatar ka galay te inan wuxuu ahaa Puntland, inan Warsangeli ahaa. Ma wuxuu u yimi Xamar oo koonfur u yimi inuu qabiil yahay? No, wuxuu u yimi inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynihiisiina diray. Systemka haddaba federalismka waa kaynu ku kala ammaan helay. In federalismka la xoojiyo, la hagaajiyo, caasimadda la hagaajiyo, haddii la rabo xitaa meesha laga dhex saaro, meel gaara caasimadda laga dhiso, madaxweynuhu kursigiisa ku fadhi aqoonsado inuu yahay mas-uul ummadda Soomaaliyeed ah, una aqoonsan madaxweynuhu inuu yahay mas-uul ummad qabiil u ah. Madaxweyne kasta oo federalismka systemkaasina dowladdu daacad ugu shaqeyso, mushaharooyinka iyo bangiyada iyo wax walba systemku isla shaqeeyaan, oo madaxweynuhu state kasta kasoo dego oo meel kasta lagu soo dhaweeyo, waxaan gaari lahayn doorasho qof iyo codo oo gobol kasta inta la dhigo sanduuqa saa loo dhigo, Muqdisho madaxweynaha jooga inta looga codayo, helicopter lagu soo qaado, lagu geeyo meesheeda. Horta taasaa wadanku kusoo socda. Ta dib u dhigtay waxa weeye marka kursiga ku fariisatid, haddaad aniga kursi ofiska iga caydhisid, reer hebelna cuntada ka jirtid, reer hebelna u badisid, adeerkaana kursiga fadhiisisid, in adeerkaana ka tuurtid, sakiya u dambeyso shalay la cuno intii kugu xumayd, haddaad haayirgaraysid oo family issue aad adiga meesha ka dhigatid, hinow ana lockdown baan albaabkayga saaranaya, because waxa ay gelaysa caadifadii 5000 oo askariya laga keenay Ethiopia. Qaran bay u joogaan, qaran bay wax usoo barteen. Fasax aada adeer baa la yidhi, iska kala taga, iska tageen. Aawa weli ah gacan ku haysaa? Nin waliba hooyadii tuuladii lagaga soo qaaday buu tegey. Marka federalismkan systemka, yes, waa laynagu burburinayaa. Sheekh waxaa ka hadlay, Sheekh Maxamed Rashaad sheekheeni baa ka hadlay. System laynoo kala burburiyaa la sameynaya. After 15 yearsna waxaa la rabaa in adduunka laynagu kala diro. 45 years hadduu wadanku bilaa dowlad ahaado oo system xoog loo waayo, adduunka lagu kala daraya. Haddii ujeeda Etoobiya kugu soo socoto, maxay usoo soconaysaa oo kan usoo wadaa Etoobiya iga kaa xigta u leeyahay? Waa system ninkan kursiga fadhiya lacag ku qaatay, kan baahan ee tuuladiisa la keenayaana ma oga.
Contract waa.
Ayaa qayb ka mid a waan kaaga soo gabagabeynaya, walaalo.
Ku soco, ku soco. Okay, waa
Aniga waxaan leeyahay dib inta la isugu noqdo oo labada gole la xoojiyo oo go'aamo fiican laga soo saaro oo maamul goboleed kasta kursigiisa lagu fadhiisiiyo oo systemka iyo baawarku xoog bato oo ciidanka la xoog fiican loo sameeyo, la xoojiyo. Intii dhimata dhimatayba dhowno 2 yearska dambe waxa lasoo qaban doono, ma fahanti? Federaalkii oo systemkii ahaa dib ha loogu noqdo. Haddii lagu noqon waayana, tan hadda joogta kusii kala tegaysa. Wallaahi, you know that, qof walba wuu ogyahay. Buuggan aan samaysanayaa, dastuur iyo mashruuc baan ku qoranayaa. Geedkaana ma gaari karo oo kama talin karo. Awoodna waan ku maamulaya, awoodna waan kusoo noqonaya. Dee meela ka shaqeysaa ma jirto. Walaalow baa lagu shaqeeyaa adduunka. Hadda Farmaajo berigii dhaweyd uu meesha fadhiyey, waxba yuu dadka kale u samaynin. Wuxuu kasoo xiday maamul goboleedoo dhan inay dibadda u baxaan oo kasoo shiraan. Maxaa bilaabmay hadda berigii dhaweyd? Inuu nin walba saxiix la cararo, Etoobiya saxiixdo oo Kenya la saxiixdo oo Jabuuti la saxiixdo oo meel heblaayo la saxiixdo. Yaa bilaabay? Yaa feeraarsiga intaa leegsiiyey?
You sign the power. Signka madaxweynuhu power buu leeyahay. Madaxweynuhu powerkiisa waa inuu ku shaqeeyo oo dad la shaqeeyo fiican samaystaa. Laakiin hadduu madaxweynuhu powerkiisa intuu arki waayo, marba dhegta madaxweyne kale intuu wax u saaro uu systemkii ka dulboodo, dee kana caguhu jiidanaya, dabeedna waa aan simbiriirqana 15 sano kale. Hadda SSC Khaatumo markii ay maamulkii xoogga lahaa ee kala go-a sheeganayay, lagu laaluushayay, waa walaalaheen, waa la dilay, waa la laayay, Soomaali oo dhan oo iswada laysay oo innocent qofna ahayn, is not innocent, oo cod walba ay duntay oo dowladeenii baaba'day. Ya sorry ha la yidhaahdo, okay, sorry haba la yidhaahdo, ma qof aan la dilino sorry la odhanay ma jirto. Okay, adiga diyaarad kuma dhicin, laakiin sorry baan ku leenahay, sax. Maxaad ku diiday soomaalinimadan iyo dadkaaga inaad u timaadid? Nin baa dilay, maxaa iyagu hadda ku dambayseen inay dad laayaan soo maha? Soo madaxweynuhu inuu go-aan cad ka qaato ma ahayn oo yidhaahdo dadkaana anaa madaxweyne u ah, idinkana idinkaa madaxweyne ii ah, ka Awdal joogee ku gaajaysana anaa madaxweyne u ah, ka Saylac joogee kasoo gelaya boodhka Jabuutina anaa madaxweyne u ah, ka Jubbaland meesha u dambeysa joogana Kenya lagu dilayna anaa madaxweyne u ah. Walisehaysay muxuu yidhi? Marka walaalayaalow, waxaan intaan ruwaadda iska dhaafno, systemkan federaalka waynu ku kala ammaan helay. Qabyaalad weeye, sax, waa qabiil, shaarku waa calanku waa qabiil, laakiin qabiilkii shacabka ka awood badan. Shacabku hadduu caafimaad helo oo madaxweyne fiican helo oo madaxweynaha state kasta ka dego oo madaxweynaha meel kasta lagu soo dhaweeyo oo madaxweynaha uusan isagu siyaasadda dibindaabiyeen, wallaahi gurigiisa habar kastoo fadhidaa sawirkiisa intay surato, ya sawirkiisa buulka ta fadhidaa intay sawirkiisa surato bay warqadda codka ugu soo ridi lahayd madaxweynaha barteeda iyadoo fadhidaa oon qori iyo xabatoona loogu geyn. Meeqaa Hargeysa ka taageersanaa Soomaaliya oo joogay berigidhoodeed weynay? Walaale, inagu waxaynu dhahay iska ridnaa siyaasiyiinteena 100 nin ayaa adduunka baabiinaya, rogaya, ina iibinaya, keliyaheena iyo beerkeenana gadanaya. Xalane wataa ma geli karno. 2024 inay ka baxaan bay ahayd. Xalane waxay ka dhex samaynayaana gaalo waad ogtahay. Kuwaasaa wadanka waa muxuu ahaa sebankeennu ku jirnay, waa iyaga halkaa fadhiya inoo talinaya. Qof walba dhegta wuxuu kii ugu xumaayan caydhinaa la soo celiyey. Maxaa lagugu soo celiyey? Because xaaraantii buu kula fahmaya, siyaasadii buu kula fahmaya, khiyaamadii buu kula fahmaya, isdibindaabiyadiisu kula fahmaya. Aan ka baxay, ku socdo.
Haddaad hadalka kama dhex gelin, Zainab, laakiin erey baan rabay inaan ku daro keliya.
Dadka soo qabo because aniga waan hayaa, laakiin qofkaan soo qabo karo
Adiga in ma defensive ma ku jirta?
Aqaani abaayo, ma
Dadka kale ha hadlaane.
Walaalkay.
Ibrahimow.
Sorry.
Ibrahimow, baad hadda wolof siisid.
Injineer, dadka dhan soo qabo hal mar adoo raali.
Uga jawaabnay, ha ka jawaabee.
Jirana gabadha usoo qaba dadka qolka yuu ka daminay.
Marka su-aasha
Okay, su-aashii aan ku celiyo niyahow ninkan.
Waa ka jawaabnay haddaad jawaabta maqlaysay, laakiin
Hebelka may waxa weli kama aadan jawaabin sababta loo sameeyey federaalka. Ma faa'iidaa ku jirtay mise khasaaraa ku jirtay iyo maxaa loo sameeyey? Bal horta ii sheeg inaa wax fahamsan tahay.
Federalismka waxaa loo sameeyey aan eeg firi, dalka haddan nimba hadda inteena nimba qaarad buu joogaa. Anigu waxaan joogaa dal federaala oo federalism ka shaqeeyo. Federalismku qaabka uu u shaqeeyo iyo qaabka federalismka Soomaaliya waxaa u dhexeeya
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aan kugu celiyo sheekada, ha ka leeleexan, sababta federaal.